Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam maynin sheegay lankii Suuratulbaqara akhri may helay Suuratulbaqara akhduhaa baraka, qaadashadii Suuratulbaqara aad akhriyday may ka helaase eray baraka, wa tarkuhaa xasara. Haddii aad ku tabtoon Suuratulbaqara nololo dhan shillaay ka jaraas. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Allahuma shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ilaahi subxaanahu watacaala iyo mahad isku leh majlis kunsan qiim badani kulmi. Ilaahi subxaanahu watacaala may weydiisaane meelintu qiim badan inti maalinta qiyaamanii kulmi Ilaahi subxaanahu watacaala ay weydiisaan. Runtii kelmaday ma dheerayow eedan degdegsana mayaa ka koobay dhallinyarada Jannaay may kaalin weyn ku qaadadeena dhallinyarada kale ku duwanyiin, waayo dhalinyaro oo Ilaahay subxaanahu watacaala hanxulodi intii kitaabka qiimeeyaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabshay karaameeyaan oo haddana bahdo oo social media ku socda. Runtii eed iyo eedan ka mahadnaqaana maylana holin sii wada. Ilaahay subxaana watacaala garabkiin gala. May kelimad kooban ama qisada yar kooban ha koobay intii Qur'aankan la karaamay, Qur'aankan qofka barada, Qur'aankan qofka qiimay, may Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ka deersii kore heer eed ansar. Qur'aanku sii dhanba karaamo lay, sii dhanba qiimo lay. Walidaalika hatana Qur'aanka inti la akhri, inti la daraasay, eed eedan qiim badanta. Si gaar ah suuradooyinka qaar Ilaahay subxaana wa tacaala nabishiinii sheegay markii la akhri oo yacni inti suuradooyinkaas guryo ka akhri eedan qiim badanta. May kutusiyaase qisado hadda kor ka dhiidiyo wadankan, wadamada Khaliij. Waa qiso oo dhab eh, xaqiiqa dhiidiyo. Maalin iyo qofko taajire may hadoonaday gabarto taajire, taajirad ayaan lan eed eed qiimaan leehay wadankaas markaas lankala kasow oo hanti leh iyo hada jir. Markaasa may hadoonaday gabartooyeena taajirada sa caadiga haytiba markii qof la adoonado waalid sheelanseede. Markiya may leeray yarkii waalidkii doono le markiisun kooy waalidkin kooy may leeray inkoran salaada iskeetin salaada meeray walyarkoona tukude maalmo qaaran isku dhaafeen bes. Haddii saasay ta gabartay ma ka sii wari hay saasa anoo taajir gabartay diidayse haa baylanki dhirfi maynseeday lankumid oo nimantan faalalowka ah oo sixrooleelka ah seedi. Markaasa meeray new gabartan fadaay way indiidi gabartan si aan ka heli lahay ayndadajiyeen bes. Saaxirkii inkooy gabartii inkooy anseedi meeray 24 sac gudaantii isyeeri lan bes bahi anseedi gabartii walbaha qowdaay. Marka markiis unkooy may leeray niyow gabartan walaha qowdaay aw hibalo hibalo guro saaxiro anseer bahi saaxiro kale anseedi usiina 24 sac gudaantii isyeer. Markii usiina anseedi walbaha ku tarwaay maylan tilmaamay lan saaxiro wiin wadama kii walaha bari ah kiya anseedi bas. Markiisu anseedi meeray usiin 24 sac gudaantii seeri anseedi. Markiya walbaa ku tarwaay lankii ankooy meeray niyo gibirtan maradatu min ashayaadiina ka dari, shayaadiin haan kuwiina ka dari, walidaalika walnaha ku tarwayd bes. Markiya meeray may suubiyaase gibirtan hiraab walba may akhriyaase Suuratulbaqara, hiraab walba Suuratulbaqara akhriyaas gurushoolka akhriye. Walidaalika nabiyana calayhi salaatu wasalaam maynay sheegay lankii Suuratulbaqara akhri may helay Suuratulbaqara akhduhaa baraka, qaadashadii Suuratulbaqara aad akhriyday may ka helaase eray baraka, wa tarkuhaa xasara. Haddii aad ku tabtoon Suuratulbaqara nololo dhan shillaay ka jaraas. Walaa tastadiicuha albatala, qof saaxirlowe ama walal falalku geysiyow Ma awood may marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskula dardaarmaane Qur'aanka si guud eh intii qof walba barada nololeyna ka tiirsanaad. Hadda geeka markaad aan fiirad nololo markii qofkuus meel walba ku haysa sida ila xaasidka walwalba wal un iska shaaniyo, haddii un Qur'aanka lay daa'imi fad, Qur'aanka lay guryaalkan ka akhri fad, wallaahi nololeen kulli may nagda faday silanka targali. Hadalka sinka dheeray, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh, wasala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.